الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku dhex istaagnay xarfu low, xarfu low baan ku dhex istaagnay oo ka mid ahayd adawaadkii macaanida. Ayib, wuxuuna yidhi: wa minhu, waxaa ka mida low baa ka mid ah, liimtinaaci waxay diidaa oo reebtaa weeye, maa yeliihi, low waxa ku xigtay way reebtaa weeye. Ayib, oo shardigii ah, iyo wastilzaamihi ama wastilsaamahu, istilsaamahu in la nasbay ku fiicanta oo lagu cadfo imtinaaca lagu cadfo, wastilzaamahu istilzaam almanci ama macnaha yaqtadi, wuxuu keensanaya way mancigu litaalihi, kii ku xigayna maxaa taaligiina in la reebo oo la diido. Ayib, mar haddii shardigii meesha uu ka baxay, mashruudkiina inuu meesha ka baxo ayay keensanaysaa. Waxiina idin markaan saas dhahno ee waxiina qulnaa liimtinaaci maa yeli wastilzaami litaalihi markaan dhahno, fayantafi, waxaa meesha ka baxaaya wey, fayantafi waxaa meesha ka baxaya attaali, taaligii baa meesha ka baxaya oo ah jawaabtii ama jazaagii ama mashruudkii ah ayaa meesha ka baxaya. Inaasaba shardi, inaasaba hadduu munaasib u noqdo weeye almuqadama oo shardigii hadduu munaasib u yahay, hadduu munaasib yahay, bimacnaa waa isku jaango-an yihiin, waa isla eg yihiin, ma kala badno weeye, wax kaloo u dabamari karaa male. Oo walam yakhlufu, muqadamka uusan u dabamarin, walam yakhlufu uusan u dabamarin ousan meeshiisii fadhiisan, hayruhu, asiga hayrkiina meesha uusan fadhiisan. Haddii shardiga ama muqadamka uu fadhiisan kara meeshiisa mid kale, hadda taaligu ma reebtoomayo. Xalana waan arag. Ayib, naxwa qowlihi tacaala wey, low kaana hadday ahaan lahayd fiihimaa, low kaana fiihima, labada hadduu ahaan lahaa samaawaadka iyo dhulka aalihatun. Hada huwa maxaa la yidhaahdaa? Almuqadam aw ashardi ama midka xiga lowda, midka xiga waa kaawo. Ayib, ila allahu, ilaadan dee waa tin lagu macnay jiray bimacnaa hayr, ila allahu hayr ullahi, alla hayrkiis cid aan hadday jiri lahayd, lafasadataa, waa fasaadada lahayd way samaawaadka iyo dhulka. Laakiin lam yuujad walam yaxsul fasaadu samaawaati waalardi. Limaada? Licadami tacadud alaaliha. Warku waa isku, marka waa isku jaango-an yihiin, waa isku jaango-an yihiin. Ayib, fasaadka hadda dhulka laga wadana waxaa weeye nidaamka hadda adduun ku socdo oo qorax soo baxaysa oo dayax soo baxay oo roob imaanaya oo howlahan kala socda. Waxaa weeye hadday ilaahyo jiraan waa la isku dhicila, midna wuxuu dhahaa daa, kana wuxuu dhahaa maxaa la yidhahdaa jooji, kana hore u soco, Calina garle, Caydiidna garle baa ka soo bixi lahayd, inuu kala tegi. Ayib, wuxuu ku yidhi laa buu yidhi, maya buu ku yidhi, in khalafahu ee muqadamka inuu meeshiisa u dimaro ma ogi, in khalafahu hayruhu, hayrkiisa hadduu meeshiisa u dimaro oo muqadamka ama shardiga meeshiisa shardi kale uu fariisan karo, waxaa weeye hadda jawaabtu inaysan reebtoomin bay u badan tahay. Sida haddaba soo socota jawaabtu ma reebtoomayso. Maxaa reebaya? Leanno shardigii mid kale aan ku bedeli karnaa. Ayib, naxw low kaana insaanan hadduu yahay, aniga waxaas ii muuqdaa, lakaana xayawaanan, xayawaan buu ahaan lahaa. Waxaan leenaha marka hadduu waxa ii muuqdaa uu low kaana insaanan hadduu yahay, xayawaan buu ahaan lahaa. Waxaan leenaha haddii meesha hadda insaanka laga qaado oo faras la dhigo, waxa kuu muuqda soo xayawaan maaha? Xayawaan wey. Marka shardigii oo insaanka ah markaan hadda meesha ka qaadno, yakhlufuhu hayruhu, mid kalaa meesha fadhiisan kara, jawaabtiina ma reebtoomayso, jawaabtiina ma reebtoomayso, leanna mar haddii shardigii mid kale uu daba maray, jawaabtu ma reebtoomaysa wey. Fa ina alxayawaaniyata, xayawaannimadu, laazimun, waa laazim iyo ku dhago weeye, acama ka guda ballaaran min alinsaaniyati wa gayriha. Waa sax wey, xayawaannimadu insaanka iyo kayrkiisba waxaa weye waa laazimaysaa wey, jin iyo insi iyo waxay laasimaysaa iyo malaa'ig iyo xayawaanado dhan bay laasimaysaa iyo yacqilo dhan bay laasimaysaa wey. Ayib, intaa wuxuu kaga soo gudbay waa haddii taaliga iyo shardigiisu ay munaasib ay yihiin, cid kalena aysan meesha u dimarin, in ay jawaabta iyo shardiga labaduba ay meesha ka baxayaan. Ayib, laakiin haddii mid kale uu dimarahayo, waxaa weeye jawaabti waa la heli karaa, jawaabti waa la heli karaa. Ayib, hadda wuxuu rabaa inuu gudbo wax la yidhaha munaasabaad, oo munaasabad hadda midda hore uu na soo lahaa, in naasaba almuqadama walam yakhluf hayruhu uuna soo lahaa. Munaasabada waxay tahay marna shaygan shardiga ah, shardiga ama muqadamka ah iyo mashruudka ama jawaabta jazaaga waxaad tidhaahdo xagga munaasabada ka dhaxaysa waxaaba xoog badan weeye shardiga, mashruudka xoog badan, mashruudka waa xoog badan oo shardigii iyo isagii xagga munaasibnimada Mashruudka xoog badan ama jazaaga xoog badan. Marna shardiga iyo mashruudku xagga munaasabada waa isla egyihin, marna xagga shardiga iyo mashruudka, mashruudkaaba xagga munaasabada yaa ka horeeya. Saas soo wada, intaas soo wada. Ayib, Ibnu Subki Jamcu Jawaamic wuu ku faana, wuxuu yidhi: hawlaha anigaa wax dhiraandhiriyey, cid iga horreysay ma jirto, anaa Ilaahay ii furay. Ayib, wuxuu yidhi: wayahbutu, waa sugnaanaya, attaali, taaligu waa sugnaanayaa wey. Taaligiina waan garanay, waa jawaabkii ama jasaagii ama mashruudkii wey, waa meesha la fasadata hadda ay taallo wey. Taas wey wuu sugnaanayaa oo lama waayahayo weeye. Idaa lam yunaafi, hadduusan nafyin oo diidin, almuqadama, muqadamka hadduusan nafyin oo diidin wey. Hadday muqadamkii asagu isku dhacayaan oo isdiidahayaan, haddee meeshii munaasaba ma jirtay markaa noqonaysaa wey. Ayib, oo wanaasabahu uu munaasib u noqdo, munaasib shay ku habboon, bilwlaa, sida awlahayd oo fiicnayd oo sarraysay wey, sida habboonayd oo sii xagjirtay wey. Wanaasabahu uu taaligu munaasib u noqdo muqadamka, wanaasaba uu muqadam taaligu uu munaasib u noqdo, hu muqadamka uu munaasib u noqdo wey, bilawlaa waliba si hore ugu noqdo. Tusaalaad ka fahmi doontaa. Naxwo nicma alcabdu Suhaybu. Nicma alcabdu, nicma ficilkeeda waad garanaysaa, aliflaan inay gasho iyo in aliflaan waxay ku jirta loo idaafeeyo iyo mid in loo an yakuuna mudaafan ilaa maa fiihi alif walam. Kabacdi maxaa intaas waa saddex xaaladood wey. Xaaladda afraad waxaa weeye inuu noqdo nicma faacilkeeda inuu noqdo damiir mustatira yufasiruhu tamyiiz inuu noqdo. Ayib, marka hadda faacilka banaanku yaala. Nicma alcabdu Suhayb weeye, Suhayb Rumi, waad garanaysaa ninkii saxaabiga ah. Qiso dheer buu leeyahay islaamkiisa, meelo badan buu soo maray, Ciraaq iyo meesha la yidhaahdo Shaam iyo soo maray, ilaa Xijaas uu ku dambeeyey. Intaa islaamku raadinayey, nebi in lasoo saarayuu raadinayay, Yuhuud buu la kulmay. Wuxuu war diintiina iga warrama, inaan galaan rabaaye. Waxay dhaheen: diintanada haddaad gasho, annaga caraan ugu dhacdo, caradaad nala qaybsanaysaa. Xulamaa yahuud, Yahuud waa ogyihiin cara Alle inay ku dhacday. Waxay dhaheen: haddaad diintanada soo gasho, waxay dhaheen, caradaad nala qaybsanaysaa, fadal bay dhaheen. War cara waa waxaan ka cararaya cadaabe, anugu khayr baan raadinayaa, waa waxaad ku hadlaysaan. Oo isaga tega, Nasaaru u tega. Waxay: war bal warrama, diintiina ka warrama. Waxay dhaheen: diintiina waad soo geli kartaa, laakiin dalaalka iyo baadida iyo balaada nagu habsatay, inkaarta nagu dhacday eed nala qaybsanaysaa, soo dhowow. War waxaas waxa baan raadinaya ma ahane, xaalkiin waase. Wuu isaga tega Ciraaq iyo Shaam labada wuu isaga tegey. Kabacdina wuxuu tegay Xijaas. Yahuud macnaha addoon buu noqdo, waa la kala gatayoo kabacdi magaalada Madiina nabiga alay sla slam ugu yimi. Marka asagu wuxuu hayey calaamaadkii iyo wixii o dhan buu wuxuu ka ogaaday ahlu kitaabka nebi in la soo saari doono, halkaa laga soo saari doono, xaq raadin. Cimri dheerna waa ku dhintay, 120 iyo waxsaas, cimri dheerna waa ku dhintay. Kabacdi waa tuu nebiga rumeeyey, nebiga alayh salaatu wasalaam waa tii uu rumeeyey. Ninkaa asaga marka reer Rum waa Suhayb Rumi baa la yidhahdaa, Abu Yaxya ayaa kunyadiisa la yihahdaa, laakiin inaayihiisa Suhayb ibnu Sinaan ibnu Malik wax saas ay sheegeen, Ibnu Camr waxbay sheegaan, adigu waa la isku khilaafsan yahay. Ninkaa asaga marka Cumar baa hadalkaa laga soo guuriya. Hadalkaa marka asaga ah Cumar ma ka sugan yahay mise ma sugna? Dood badan baa xufaadda Shaaficiyada iyo keyrkood ba ay sheegeen inuusan sugnayn midkaa asaga ah, ayayna maxaa leeyahay rajaxaan wey, inuusan sugnayn, sanadkiisa uusan sugnayn bay rajaxaan. Marka nicma cabdu Suhayb weeye. Ayib, low lam yakhif illaaha, low lam yakhif illaaha, Allah hadduusan ka cabsan lahayn oo Allah uusan ka baqi lahayn, lam yacsihi, Alla ma caasiyan. Suhayb waxaa la yidhi hadduusan Alle ka cabsan lahayn oo uusan Alle ka baqaynin, ma Alla maba u caaseen. Ayib, marka haddii bimacnaa maxaa laga wadaa? Haddii la waayo shardiga oo khawfka la soco, low lam yakhif illaaha, Alla hadduusan ka cabsan lahayn oo cabsida Alla uu ka cabsanaya la waayi lahaa oo shardigu meesha ka bixi lahaa, mashruudka ma la heli lahaa oo Alla ma caasin lahaa wey? Maya wey. Mashruudkii hadda ma nafyoomayo oo maxaa la yidhahdaa macsiyadii ma dhacayso wey. Alla wuu ka cabsanaya, macnaa Alla ma caasinayo. Sababtu maxaa weeye? Waxay alla in la caasiyo waxay ku xiran tahay waa asbaab mutacadida, shuruud mutacadida. Minha waxaa ka mida alkhawf baa ka mida. Waa midda waxay dhahaan ariiqat alcawaam, dadka caamada wax magaradka weeye bay yidhaahdaan. Allah haddaan maxaa la yidhaha waxaa sameeyo daqoorta la kala jebinayaaye, ariiqat alcawaam wey. Ayib, sababka labaad muxuu yahay ama asbaabta kale maxaa ka minha? Waxaa ka mid ah alijlaal, Alle inaad tacdiiminayso waa ka mid ah. Minha waxaa ka mid a maxabatullahi caza wajal ayaa ka mida. Ayib, minha waxaa ka mida inaysan shayga kuguba soo dhicinba, Inaad zinaysatay, inaad waxaday aysan kuguba soo dhicinba, baahina kuguma soo dhicinba. Marka asbaabta inaan Alla la caasin asbaab badan bay leedahay oo khowfku ka yahay. Marka khowfka haddii la waayo, waxaa weye meeshiis waxaa degahaya weeye ijlaalan lilahi caza wajal, wa maxabatan lilahi caza wajal, wa tacdiiman lilahi caza wajal, wa raqbatan fi hawlaha degahaya wey. Wa hada ariiqat alawliyaa wa ahlu lkhayr. Marka hadda Alla wuu ka cabsadaa, laakiin xataa hadduusan ka cabsan lahayn ma caasiin wey. Maxaa dhacay? Liannu hawlo kale ayaa cabsida u bedelahayo, hawlo u bedelahayo. Marka hadda maxay awlawi ku tahay? Hadda awlawi uu ku sheegay maxaa bilawla uu ku leeyahay, ayada oysan cabsi jirinin yuusan Alla caasiyeynin, siyaysan cabsi jirinin yuusan Alla caasiyeyn. Ka waran hadday cabsidiina jirto? Soo min baab awlaa maa waa ka sii daran tahay. Isagoonba cabsi aysan jirin muusa Alla caasinayne, haddiiba cabsidiina ay jirto Allana caasinaya, min baab alawlaa. Hada awlaa lagu sheegay, munaasibka lagu sheegay taa. Ayib, marka low lam yakhif illah, marka waa masale lagu wareeray, masale lagu wareeray. Googa xagale ayaa ka dhacday weeye. Nuxaad iyo usuuliyiin iyo fuqaho iyo ahlulcaqaa'id iyo rag baa waxaa la yidhaha fooda la isku geliyey, fooda ayaa la isku geliyey masalada ayada ciraabteeda iyo waxa laga wado. Waxaa la yidhahdaa waa lagu wareeray wey. Ayib, taas waa midda koobaad oo munaasabada ah wey. Marka khawfkii haddii la waayo Alla la caasin, lam yacsihi, Alla caasinu maayo. Khawfkii haddii la waayo asbaab kalea meesha degaysa weeye. Ayib, welibana waan fahnay, waxay ka soo baxaysaa wanaasaba bilawla, waxay ka soo baxaysaa marba haddiiba asagoon Alle ka cabsanayn uusan caasinaynin, hadduu ka cabsanayn min baab alawla. Ayib, hadda wuxuu guday aw musaawaat, macnaha waa yahbutu taali weeye idaa lam yunaafi lmuqadama wanaasabahu bilmusaawaati wey, bilmusaawaat saasaa meesha kugu qadaran. Naxw low lam takun, haddaysan ahaan lahayn gabadhu rabiibatii, aniga rabiibadiga Abisalama gabadhiisi weeye, oo nebiguna alay sla sl hooyadeed uu qabay, ayaa waxay dhaheen Umu Xabiib ayaa waxay dhaheen Nebi Maxamed way tiri, walaashay maa guursatid binta Abu Sufyaan? Markaasuu awa tuxibiina dalika, ma inaan walaashay kula guursadaad jecesh? Saxiixayn. Markaasay tiri haa. Maxaa dhacay? Walaashay nebi baa tahay, khayrka ila wadaagaysaa, anigu kolley gooni kula noqon mahayo. Marka in laba gabdhood walaalaa nebi qabo ma axsana haada, hawsha aad bay u fiican tahay. Marka walaashayna guursa bay tiri. Nebigu waxay tiri, nebigu wuxuu alay slam wuxuu waxaas ma jiraan, hawsha hawl bannaan maaha. Say tiri, waxaan maqalnay gabadha gurigaaga joogto hooyada aad qabto inaad guursanayso iyo hooyada isla guursanaysa, saasaan suuqa ka maqalnay. Markaasuu nebigu hadalkaan yidhi, low lam takun, haddaysan ahaan lahayn rabiibatii, midda aniga xijriga iyo dhabtayda iyo gurigayga joogtay haddaysan ahaan lahayn, fii xijri joogtay ku noolayd, anugu aan tarbiyaynahayay, maa xallat lii, aniga ima bannaanaateen, aniga ima bannaanaateen. Ayib, xataa haddaysan aniga gurigayga aysan joogi lahayn, rabiibadaydii iyo hooyadeedba aanan qabi lahayn, hooyadeedba haddaanan qabi lahayn oon anigu midaan soo koriyay aysan ahaan lahaynba, xataa ima bannaanaateen. Oo maxaa dhacay? Inahaa ibnata akhi min aradaaca, waa gabadhi, inahaa iyadu ibnata akhii, walaalkii gabadhiisii weeye, walaalkaasu min aradaacati, xagga nuugmada ka ahow. Isagii aniga isaga maxaa leeyahay Thuwaybat Alasmiya la wada nuujisay. Marka rag walaalo ah maana gabadha, marka adeer baanu ahay. Marka haddaan hooyada xataa qabin oo rabiibada aysan ahaan lahayn, xataa ima bannaanaateen. Ayib, markaasuu nebigu alay sla slam wuxuu ku yidhi, ha ii soo bandhiginina, laa tacriduu calaya banaatakunna walaa akhawaatakunna, war gabdhihiinna iyo walaalihiin midna ha ii soo bandhiginina, joojiya howlaha iyaga, howlaha iyaga joojiya, ha igu qalqaalinina gabdhihiinna iyo walaalihiin iyo ha igu qalqaalinina. Nabigu waxaa hawl adag ayuu meesha ka istaagay wey. Ayib, leanno in lagu xanto oo meelahaas iyo reeraha iyo waxaas iyo hadalkooda macnaha lagu sheekaysto ma fiicino wey. Marka nebigu hawsha meeshu ka saaray wey, meeshu ka saaray. Ayib, hadda marka musaawaadku maxay tahay? Labadan shay, gabadhu inay gurigiisa joogto nabiga calayh salatu salaam oo rabiibadiisii ay tahay, waa maanic u diidahaya inuu guursado oy u bannaanaato, waa maanic. Ayib, maanicaas waxaa la sima inay gabar uu dhalay walaalkiis ay tahayna waa maanic wey. Labadaas maanic ma kala xoog badan yihin soo isleegyihin? Waa isku mid wey. Hadaa maanic wa hadaa maanic. Mar walba gabadhu kuma bannaanaanayso. Hadday gurigaaga joogto oo hooyadaada qabto, rabiibadii wey, mamnuuc. Haddii walaalkaa dhalay xagga nuugmada, mamnuuc. Labadaa markaa sabab iyo labadaa shardi waxaa weeye waa laba isla eg wey, waa laba isla eg. Saasa musaawaadka laga wada. Ayib, adwankiibuu gudba kii saddexaad, aw biladwani, kii hooseeyey buu, kii hoosaynta badnaa, adwan kii hooseeyey. Marka muxuu ku wayahbutu taali weeye idaa lam yunaafi lmuqadama wanaasabahu biladwani wey. Saasay jumlada isugu kaa xihan tahay.
Naxw low intafad hadday meesha, tusaale wey, tusaale wax lagu fahansiinayo, low intafad hadday meesha ka bixi lahayd ukhwatu nasabi, walaalnimada nasabka hadday meesha ka bixi lahayd, lam taxila lii, gabadhu ima bannaaneeteen weeye, liannahaa ayadu, liannahaa gabadhu waxaa weeye ukhti walaasha min aradaacati, xagga nugmada wey. Ayib, haddii gabdhuhu laba un bay noqon karaan inay tahay, macnaha suuradaanan ka wadaa, laakiin dumarku waa badan yihiin. Xagga walaalnimada markii la fiiriyo waxay noqon karaan inay noqoto gabar walaashahay xagga nasabka, isku hooyo isku aabba tihiin, ama aabbahaa dhalay ama hooyadaa dhashay, waa gabar kula dhalatay. Hada min xayu nasab. Ayib, mid labaad maxay tahay? Gabar labaad in xagga midda nasabka waa mida waana walaalnimo, hadday hooyadaa dhashay ama aabbahaa dhalay ama isku hooyo isku aabba tihiin, saddexa midkay rabtaba ha noqotee. Macnaha haddii aad isku hooyo isku aabba tihiin, ashiqaa baa la yidhaahdaa. Haddii aad kala hooyatiin waxaa la yidhaahdaa awlaad, waxaa la yidhaahdaa aad kala hooyatiin isku aabbatiin, awlaad callaad baa la yidhahdaa. Haddii islaan isuki keento oo niman kala duwan aad tihiin oo qabaa'il duwan kala yimidna, waxaa la yidhahdaa bani akhyaaf baa la yidhahdaa. Raggan shuqul isku lahayn oo hadhow kala safanahayo, nin walba reer Turki la safanaya haddaad tihiin, haulaa yusamaa bani akhyaaf. Ayib, gaashaanka la iska daruurahaya. Mombasa waxaan ku arkay kuwa station la geeyey, lix walaalo ah oo lix qabiil oo Soomaalida islaan ay wada dhashay, lix jifo oo waaweyn oo Soomaaliyeed wey, Huya, Daarood iyo maxaa la Dir iyo Isaaq u kala waxaysan. Markaasay intay lixdoodii dagaalameen, kulligood waa qaangaar, intay dagaalameen laba isdagaashay, afartii kale waa fiiriyeen, laba mid bay ku biireen. Waxay dhaheen kanaa xoogaa jifo ahaana xiga, jifo kore. Lixdoodii si kasta booliis baa inta loo yeeray xaafadii yaa lixdoodiiba saldhigga la geeyey. Markaasa maxaa neefdiidka lagu guray. Islaan mara oo dhashay labo sidii wey islaan baa isu keentay. Mid Hargeysu ka yimid, mid Jigjigu ka yimid, mid wuxuu ka soo booday Kismaayo, mid Muqdishu ka yimid, mid Gaarisu ka yimid, mid meel gool ka soo jeedaa way. Booliis maahan Soomaaliya waxbaa ka qaban weyday, bin akhyaaf ninkaa qaban wey, aad bayna u cuqdadan yihiin. Ayib, marka maxaa leeyahay haddii marka midda labaad maxay tahay? Midda labaad waxaa weeye in ay walaashaa tahay xagga nasabka maaha, walaalba waxay kugu tahay ridaaca, islaan baa wada nuugteen. Labadan gabdhoodoo marka midna aad xagga nasabka walaal kugu tahay, midna ay xagga ridaacada ay walaal kugu tahay, taxriimka guurkooda teeba xoog badan? Midda nasabka oo xagga nasabka aad walaalaha ka timi miyaa xoog badan, mise midda aad islaan ay naasid wada nuujisay? Midda nasabka xoog badan wey, midda nasabka xoog badan wey, bannaankay taallaa. Taasa saasa adwan loogu magacaabay, adwan waxaa loogu magacaabay saas wey. Ayib, marka waxaa xoog badan oo sarraysa midda xagga nasabka, waxaa adwana oo hoosaysa weeye midda ridaacada wey. Marka wuxuu tusaalaha waxaa lagu low intafad hadday meesha ka bixi lahayd ukhwatu nasabi, walaalnimadii nasabku hadday meesha ka bixi lahayd oo la waayi lahaa gabadhaan, lam taxilla lii, aniga ima bannaanaatee. Walaalnima hadday meesha ka bixi lahayd oo gabar reere kale ay noqon lahayd, xataa ima bannaanaateen. Maxaa dhacay? Liannaha ukhti min aradaaca wey. Ayib, marka ukhti min aradaaca waxay ka hoosaysaa oo adwan ka tahay weeye ukhwa maxaa la yidhaha min anasab bay ka hoosaysaa, ka hoosaysaa. Marka labada sabab waa kala xoog badan yihiin, labada sabab ama labada shardi waa kala xoog badan yihiin. Taas weeye marka waxa laga wado oo lowda laysu barbardhigahayo. Ayib, marka lowdu waa masale aad u muhiim ah, masale aad u muhiima. Kutubu naxwa iyo dee fiqi iyo usuul fiqi iyo caqaa'id meel walbana waa kugu soo noqnoqonaysaa. Waxay u baahan tahay marka si jiddi ah in loo daraaseeyo. Wataan xala soo sheegnay xarfu shardi weeye, laakiin hayru jaazim waa inaad la socdo, xarfu shardi oo hayru jaazim wey. Ayib, ciraabteeda iyo hawlaheeda iyo shardigeeda iyo mashruudka jawaabteeda hawle ciidaa ka badan baa ku xiran wey. Ayib, xala markaan sheegay waxaan u malaynaya kitaabkan Lamcu Lawaamica markaan sheegahayay waxaa afku iga dhacan malaynaya, carabku iga dhacay ninkii la oran jiray Rimli. Rimlina maaha de, waa Ibnu Raslaan wey, Ibnu Raslaan wey. Rimli maaha, waa Ibnu Raslaan wey. Rimli Ibnu Raslaan waa kala duwan yihin. Ayib, aan ka socono. Wuxuu yidhi wataridu way soo aroortaa, wataridu way soo aroortaa, lowlaa baa soo aroortaa, aydan ku noqonaye. Aydantu dee macnaha aada iyo iidu, macnaha masdar mutlaqay ku nasbisan tahay. Markii hore dee imtinaac baa lasoo sheegay, marka aydan ku noqonaya wey, haddana waan ku noqonaynaa. Low waxay faa'iidaysaa litamanii, hididiilaysi iyo wax qudarayn ayay bay faa'iidaysaa wey. Naxwa qowlihi tacaala falow ana lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin wey. Maraan waxba soconaynin iyo waxay leeyihiin falow ana lana, hadday noo sugnaan lahayd oo tamaninaya, hadday annaga noo sugnaan karatan, celin kale in nala celiyo oon soo shaqaysanno oon mashaariicda iyo xisaabaadka wax ka bedelno. Laakiin hayhaata hayhaata lima tuucaduun wey, meesha noqosha ma taallo wey. Marka tamani bay faa'iidaysaa wey.
Walcardi baa ka mida bandhigid, shayga in lagu soo bandhigo si ladifan lagu soo bandhigo le maanta ma israacanaan. Ayib, naxw low tanzilu, haddaad soo degi lahayd, cindanaa annaga agtanada, fatusiiba, markaad asiibto, khayran, khayr iyo wanaag waxbaad la kulmi lahayd. Fatusiiba ficilku mansuub an mudmara wey bacda fa'i sababi. Marka hadda waa cardi, waa lagu soo bandhigaya, horena waa u soo marnay cardigaasi macaaniisa. Wataxdiid baa ka mida, boorin, boorin oo caraabintee wey, caraabin lagu caraabinaya. Waxaa leeyahay warniyo hawshaas samay go'anaysay wey, xalan waa soo marnay. Ayib, kal awali, tii hore oo kale wey, kal cardi wey, kal awali, kal cardigii oo kale wey, ilaa ana alaba, waxa lagaa dalbahayo lagaa codsanayo, fiihi fi taxdiid ashaddu, waa daran yahay wey, aad buu daran yahay wey. Iscaaj baa ku jira, boorin baa ku jirta, caraabin baa ku jirta wey. Ayib, hawlahaasoo dhan ayay low faa'iidaysaa wey, hawlahaasoo dhan bay low faa'iidaysaa. Qaala, maxaa la yidhaahdaa Cambari, saas annaga hadda noo qoran, laakiin Cambari sax ma aha, sax ma aha. Wadaadka muxaqiqa waxbaa si ka marar badan waxaa weye taxqiiqaadkiisu xoogaa waa daba go'an yihin, waa daba go'an yihin. Ayib, hadda meesha wuxuu isaga qabtay aakhir waraqa xataa casharku isaga tegey wey. Qaala Cambari, marka Cambari ma jirto wey, Cambari ma jirtee, Kucbari weye, Kucbari Alxambali, saasa saxiixa wey. Sharxana waxaa ku qoran qaala Kucbariyi, wuxuu yidhi fi kitaabi Shaamil, saasaa ku qoran. Marka nin xambaliya kutub maxaa la yidhahdaa luqa iyo ciraab iyo iskale weeye. Marka waxaa la rabay inuu taxqiijiyo oo dib u noqdo ayaa la rabay wadaadka muxaqiqa wey. Ayib, sharxana dee saasaaba ku qoranba. Marka wadaadkaas wuxuu yidhi, Kucbari wuxuu yidhi: wa akharu ma, waxa ugu badanoo yakuunu ay ahaato weeye lowdu litaxdiidi, boorin ay u sugnaatay, waxaa weeye muqtarinatan, xaalay tahay mid ku lamaan weeye oo ku dhegan, bima, maa bay ku dhegan tahay, maa naafiye ah wey, ma macnaha maa bay ku dhegan tahay wey. Naxw low maa ta'tiina fanukrimaka, low maa ta'tiina, low maa ta'tiina bilmalaa'ikati in kunta min asaadiqiin, suurat Alxijri bay soo ma ahayn? Ayib, marka waa saas wey, low maa ta'tiina. Marka low maa ta'tiina, haddaad noo imaan lahayd, fanukrimaka. Marka hadda waa u jeedaa low gadaasheeda waxaa dhacda low ay la xiriirtaa, maa bay la xiriirtaa. Marka marar badan bay saa noqotaa buu yiri luuqadda ay ku timaada markay taxdiidka tahay wey. Ayib, marka waa hawl dee nin maxaa la yidhaahdaa luqawiya oo adiib ah oo mufasira uu leeyahay wey. Ayib, naaxiya. Wataqliil bay faa'iidaysaa wey, taqliilna waa faa'iidaysaa. Naxwu qawlihi calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn wey: ittaquu, ka cabsada weeye, ittaquu naara, war naarta ka cabsada, walow bishiqi tamratin, war timir jeexeedna Allaha ka dhige, waxa yarna Allaha ka dhige. Waxaa weeye naarta ka cabsada oo iska xijiyo, maxanaa iska naarta iyo dhexdiina waxaad dhigtaan teed dhiga weeye, wax sadaqaysta wey. Ayib, ittaquu naara, naarta ka cabsada oo ka dhowrsada wey, walow bishiqi tamratin. Marka hadda waa ujeeda waa taqliil. Walow muttaqa, shayga lagu cabsanaayo naar laysaga dhowraayo haba noqdo, bishiqi tamratin ha noqdee, waxaa la yidhaahdaa naarta ka cabsado. Iltamis walow khaataman min xadiid, asaguna waa min hada albaab. Iltamis, soo raadi wey, walow khaataman min xadiid ba ha noqdee, gabadha wax lagu meheriyo soo raadi. Marka waa taqliil, waa taqliil wey. Ayib, hawlahaasoo dhan ayay faa'iidaysaa wey. Marka macaani badan bay laakiin inahaasu intaasaba maxaa la yidhahdaa annaga nagu filan oo naga badan wey. Wa minhu waxaa ka mid ah adawaadka muhiimka, waxaa ka mid ah oo baabkan looga hadlaya lam baa ka mida weeye, linafyi lmustaqbali, mustaqbalkii wey. Maxaa la annaf lilmustaqbal, mustaqbalki bay nafyinaysaa wey. Shay mustaqbala bay nafyinaysaa, ilaa ficilka mudaaric marna maadi buu ku tusaa bishuruud, maxaa la biaadaad kugu tusaa, marna wuxuu ku tusaa mustaqbal buu ku tusaa, marna wuxuu ku tusaa xaal buu ku tusaa, marna yaxtamil, marna yaxtamil. Haddaan idhaahdo lam yaqum Zaydun, haddaan idhaahdo lam yaqum Zaydun, haddaan idhaahdo maadi bay tusaaya, ma ficilku mudaaric maadi baan u bedelay wey. Ayib, haddaan idhaahdo sayaquumu, haddaan idhaahdo, haddee markaas muxuu tusahayaa? Mustaqbal bay tusahayaa. Haddaan idhaahdo yaquumu alaana, haddaan idhaahdo xaal, tabayana watamaxada lilxaal. Laakiin haddaan idhaahdo yaquumu, xaggee la geynaya? Xaggee la geyn? Wayna idaa yaquumu haddaan idhaahdo, maadi ma jiro, mustaqbal kuma cadda, xaal kuma cadda, xaggee wey? Huna markaas maxaa muxuu noqonayaa? Huna marka wuxuu ku soo aroorsanayaa yaxtamil alxaala walmustaqbal. Marka ayada yaxtamil alxaala walmustaqbal markaa lagu oranaya. Marka lan markay gasho waxyaalaha kutusaya mustaqbalka, lan nabraxa calayh mustaqbalka, marka linafyi lmustaqbal wey, ma samaynayno wey, annagu ma samaynayno hawsha, kuna dhaqaaqi mayno, una bixi mayno. Ayib, naxwu qawlihi tacaala lan nabraxa, ka suuli mayna, calayhi, dushiisa weeye, Cijligii caakifiina inaan ku dul ictikaafayno wey. Ayib, nabraxada maxaa la yidhaahdaa dee isimkeedii wey. Ayib, khabarkeedii khabarka, cafwan, khabarkii mansuubka khabarka. Marka lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa wey. Ayib, sidaa marka waxay faa'iideynaysaa in mustaqbalki baa lagu leeyahay, macaani badan bay leedahay inaas hadda isaga gaabsado. Wuxuuna ku yidhi hadda wuxuu rabaa inuu radiyo wadaaddo ashaaciro iyo muctasilo iyo khayrinba buu rabaa hadda Birmaawi inuu ku gadaal xooro, inuu dhagax weyn ku tuuruu rabaa. Wuxuu yidhi wa amaa kownaa kownu lan ay tahay, ahaanshada ay tahay tufiidu mid faa'iideynaysa ta'kiida nafyi, nafyiga in la dhuujiyo, lianno aadaadka nafyiga kutusaaya minhaa lan baa ka mida, wa minhaa laa baa ka mida, wa minhaa maa baa ka mida, wa minhaa in baa ka mida, wa minhaa laysa baa ka mida, wa haluma jarow. See u kala xoog badan baa laysku haya marka, ayumaa aqwa wa ashaddu linafyi. Wadaadba meel buu ku dhuftay. Wadaaddaa waxay dhaheen laa, laa baa ugu xoog badan. Meesha Zamakhshari iyo keyrkood mara ragga ta'kiidka ay dhaheen waxay dhaheen laa baa ka xoog badan. Oo maxaa dhacay? Miyiidnaan u jeedin bay dhaheen marka lagu dhawaaqayo laa baa la odhanaya, makhrajka waa la jiidahaya. Tanna maxaa la dhahanaya? Lan waa la gaabinhaya. Oo fiirso, liannu ahlu luquhu yatadawaquuna biluqa, luqaday dhadhaminayaan sheekhu. Sidaa daraaddeed baa kutub lmacaajim, bacdu lmacaajim waxay u qoran yihiin, waxay kelimaadku u qoran yihiin xasba almakhaarij. Uma qorna xasba maxaa la yidhaahdaa hijaa'i, uma qorna alif inta laga ba ta lagu xijiya, maya, maxay u qoran yihiin xasba almakhaarij weeye. Goorma anoo makhaarij fahmaynaa sheekhu? Jaamacadda anagoo dhiganayna marka la yidhaahdo xuruuf ulhijaa sheeg, maxaa la sheeg, maxaa la xuruuf muxuu ahaa idhaar sheeg, yaaban ku dhacaynaaba ragga naga jaamiciinta ay kusoo dhacaan bu sheekh, nasal Allah salaama. Tayib, marka almuhim nin waxaa ila yaab badnaa Saxiix Muslim, Saxiix Muslim maxaa la yidhahda xadiis ku jira tafsiir buu akrinaya, tafsiir buu akrinaya saxiix, waana doctor wey ninkaa isaga, lowlaa makhaafat alfitna ladakartu ismahu. Wuxuu akrinaya tafsiir kitaab illahi caza wajal. Marka kitaabka markii tafsiirku uu soo maray ayaa waxaa lagu sheegay aayaddii, waxaa lagu fasiray xadiis Saxiix Muslim baa lagu sheegay. Xadiiska waa la sheegay, laakiin raqamkiisii iyo midna lama sheegin. Xadiisku wuxuu rabaa Saxiix Muslim inuu kala soo baxo. Maalintii oo dhan buu baaray, waa wareegay, inuu daaru xadiis fadhiyay ii yimid doctoorkii. Wuxuu warniyo caawa tafsiirkiina waa haya, xadiiskaana waa baahanay, waxaa Saxiix Muslimka laga soo saaro. Marka hawsh ma sahlan sheekh, saad moodaysa maawe, hawsh saad moodaysa sheekh maawe. Tayib, marka liannahu ma yafham kayfa yuraajic Saxiix Muslim wa yastakhrij minhu alxadiis, ma garanayo hawsha ayada, hawsha ayada ma garanayo. Laakiin muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay haddaan wax sii sheegshay waxaan ka baqayaa in risaaladiisii haddaan sheego doctoorada ku qaatay wax sii fakadaane. Waxaa lagu leeyahay mutakhasisa fi tafsiir wey. Waliba tafsiirka waxa mutakhasiska ku yahay nin shiici ah, nin shiici ah oo shaydaana tafsiirkiisa manhaju fi tafsiir buu maxaa doctoorada ku qaatay wax ka qoro. Ninka waa nin Soomaaliya. Wa kaana yadrusu wa yaqra'u tafsiira fi balad Xaawo bilmunaasaba. زمن من الأزمان، زمن من الأزمان كان مدرسا وشيخا في بلد حاوى. Tafsiir marka muxuu qaatay doctoorada wadaad shiica oo inkaar qabo shaydaana tafsiirka fi manhajihi takhasasa. Hadduu daraasayn lahaa manhaj Ibnu Kathiir fi tafsiir, manhaj ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ibnu Jariir Tabari fi tafsiir, manhaj maxaa la yidhahdaa Mascuudi fi tafsiir, ragga ahlu sunnaha xataa ashaaciraba haadan hadduu maxaa la yidhahda daraasayn lahaa maciil baa qabi lahayn sheekhu. Macnaha waxay kutusaysaa oo kale ninka mushrafka ku ah iyo jaamacadda laftoodu axyaanan laa yakuunu naasixan ku ahaan mahayo, haadaan baa lagaa tuuraya. Lannu in lagu naseexaa raba sheekh, lagu khayr miiro. Arday baa tahay, gacanta in lagu qabto lagu yaro war halkaan ha ka dhicine, halkaan mar, waddadaan mar. Ayib, wax naftaadana anfac, ummaddan anfaca inaad u noqoto wey. Nasal Allah salaam. Ayib, marka muxuu yidhi wa amaa lan. Marka waxaa la isku hayaa lan nafyigeed baa la isku kee xoog badan, kee xoog badan baa la isku hayaa. Wa amaa kownaha soomaha tufiidu ay faa'iideynayso ta'kiida nafyi, nafyigeedu inuu xoog badan yahay oo adawaadka kale ay ka xoog badan tahay, hee aw ta'biidihi, nafyigu inuu weligiis inuu faa'iideynayo, falaa yahbutu ma sugnaanayo ku yidhi, falaa yahbutu ma sugnaanayo hawshaa iyadaa buu yiraa ku qaldami. Marka hawsha dee Zamakhshari jaarullaahi ayaa maxaa la yidhahdaa calanka u sidow, calanka isagaa u sida oo wuxuu yidhi lan waxay faa'iideynaysaa ta'kiid nafyina way faa'iideynaysaa, ta'biida nafyina waa faa'iideynaysaa. Sidaas daraaddeed lan taraani walaakin induruu ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Wuxuu yahay alla la arki maayo laa fi dunya walaa fi alaakhira. Sidaas daraaddeed Ibnu Maalik saaxib alalfiya markuu fiiriyey buu yidhi Waxaa hawshaa ku xambaaray xamalahu haada biictiqaadu lfaasid baa ku xambaaray. In waxaan malaynaya uu keenay ninka la yidhaahdo, hortaan fiiriyo, Ibnu Raslaan inuu keenay baan malaynayo si loo arko inuu waxaan malaynayo uu ka takhalusay lanta markuu fasirayay inuu keeno hadalka Ibnu Malik, leanna Ibnu Malik waa jabal wey, waa nin loo cararo, maxaa la yidhaahdaa, ee lagu baxsado wey. Marka hadalkiisa waxaa weeye waa in, maxaa la yidhaahdaa, marar badan loo carar ayay keenaysaa wey. Ictiqaadkiisa faasidkaabaa ku xambaaray hawsha ayadaa wey, hawsha ictiqaadka faasidkaa ku xambaaray. Ayib. Sax, waa keenay, jazahu Allahu khayr, wuu keenay. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Taajudiin Ibnu Subki wuxuu yidhi: walaa tufiidu nafya khilaafan liSamaqshari fi lkashaaf. Kitaabkiisa Kashaafka oo ku faanay oo yidhi kitaabka Ilahay waxaa fasiri kara nin anigoo kale, Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Maalik iyaad meelaa la taagan tihiin buu yidhi. Ballanka Ilaahay buu haddaan zamankaa igala hormareeye iyo waktigaa xoogaa iga jiiday moogiy, haddaan isku mar noolaan lahayn buu yidhi, xidigo dayax ku soo baxay bay noqon lahayn buu. Shaafici aad ka ficlaaday buu zamankaa igala hormarayo, qarniga aniga hortay bay dhinteen moogiy, laakiin haddii wuxuu yidhi waqtigu sukaana keeni lahay oo isku sanad aan noolaan lahaa, waxay noqon lahayn buu yidhi xidigo dayax 14aad ku soo baxay ayay noqon lahaayeen buu yidhi. 14aad baan iyo dirir arooryaada habartayna aad buu hayay aragtay fooshii. Macnaha wuxuu yidhi haddaan ku soo bixi lahaa nimankaan u kala tegi lahaa buu yidhi. Kibir iyo faan buu waxeeyey. Dayib, filkashaaf saas sheegtay. Wuxuu yidhi gabayuu ka tiri, wuxuu kitaabkaygu waa kashaaf yakshifu alxaqa buu yidhi, xaqu faydahayaa, maxaa la wayahdimu albaatil, baatilka waa burburinayaa. Kibir ayuu ka baxay. Markii albaabkiisa lasoo dadku markuu culummadii soo garaco yidhahdo hoodi hoodi yira man wuxuu oran Jaarullaahi Asamaqshari Almuctazili, ictizaalka yatafakhar, macnaha ku faanaya inuu yahay nin muctazile oo maaliya balaaya ka dhacday ayuu ku faanaya. Walaa wuxuu yidhi ta'biidihi, ay ta'biidi nafyihi, khilaafan liman zacamahu. Hadda fiiri Ibnu Zubki, khilaafan liman zacamahu, hadda wuu waadixiyey, wuu ballaariyey. Muxuu ballaariyey? Liannahu bacdu alashaacira ayaa waxay qabaan, Samaqshari waxay ku raaceen ta'biidka, qolaa ku raacday waxay dhaheen tufiidu ta'biid walaa tufiidu ta'kiid. Qolo kale waxay dhaheen maya, tufiidu ta'kiid walaa tufiidu ta'biid. Waa lala kala saftay labadaa mas'alo oo midna tahay ta'kiidka, midna ta'biidka tahay, qolaba meel bay ku fayshay. Ibnu Caiya ka mid ah, saaxib tafsiir Almaliki ayaa ka midow, saaxib tafsiir Taxriir ayaa ka midow, waana tafsiirkii Sheekh Islam Ibn Taymiya axsan wa afdalu tafaasiir almutaakhiriin buu la socaan. Wamaca dalika waxaa weeye wuxuu dariiqiisa ku ruclaynaya Samaqshari kaa tuuraya. Maca dalika waxaa weeye axsanu tafaasiir ayuu ka mid yahay wey. Marka hawsha waa inaad iska ilaaliso wey. Ayib, sidaa dan muxuu waa huwa, maxaa la yidhaha, huwa Samaqshari wuxuu ku yidhi unmuudajka, saasuu yidhi unmuudajka dee midkaan sharxan maxaa la Arbadili oo sharxay, xaashiyada ay saaran tahay ninkii la yidhaha Qaasim ibnu Nucaym Alxanafi, axsanu hada, midka ugu fiican kaaw. Haddaad sharxaad rabto unmuudajka ina akhrido, kaasaa maxaa la ugu fiican, sharxaas xaashiyadiisa ayaa fiican wey. Laakiin dee markaad akhrisanaysa kutubta noocaas, wadaadada noocaas leeyihiin, wadaad la socda muctizaalka iyo haadaamaha waa inuu gacanta ku qabto, haddii kale haadaan baad ka dhacaysaa. Hawshaa u dhawaani, hawshaa u dhawaani. Marka maxaan ka wadaa? Ibnu Maalik wuxuu yidhi, qaala Ibnu Maalik wuxuu yidhi waxamalahu calaa dalika, Samaqshari waxaa ku xambaaray inuu yidhaahdo lan tufiidu ta'biida wa ta'kiid inuu yidhahdo, waxaa ku xambaaray ictiqaaduhu, aaminsanaanta uu aaminsan yahay ana Allaha laa yuraa, alle inaan la arkaynin wey. Wa huwa ictiqaadun baatilun, waa ictiqaad baatila ma la yidhahda ninka la yidhahdo Ibnu Maalik sidaas ayuu yiri weeye. Saa waxay ku qoran tahay Kaafiyat Shaafiya, Kaafiyat Shaafiya ku qoranta, la soco, oo hadda ku daabacan 12-ka majallow. Tayib, oo uu sharxay ninka la yiraahdo Shaatibi, saaxib maxaa la yiraahdaa Muwaafaqaat waa saaxib kitaab al-Ictisaam ayaa sharxay wey. Tayib, la soco, wax la heli karo iyo wax la arkay iyo wax la maqlay. Waxaa daabacday Jaamacat Umm al-Qura, Mamlaka Carabiya Sacuudiya ayaa daabacday oo qarashkeeda bixisay wey. Wuxuu yidhi marka waa wasiirade, wuxuu yidhi id low kaana lita'biid buu yihi lam yuqayad binafyiha bilyowm, yowm laguma qaydeen weeye. Falan ukalima alyawma insiyan lama yidhaahdeen, ee waxaa la odhan lahaa falan ukalima, la hadli mahaya, abadan bay ahaan lahayd, yowm laguma qaydeen wey. Meel kale Qur-aanka maxaa lagu sheegay? Walan yatamanawhu abadan baa la yidhi, abad baaba la sheegayba. Hadday lan abad faa'iidayso, abadkan maxaa loo sheegay? Waa abad la soo celceliyo. Marka waxaa la yidhi Maqshari oo meel cidlaad fadhiya, gorayo gobol u dhacay baa tahay. Hadda maxaan soo maraynay? Lan nabraha calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, soo lama dhihin? Xataadu maxay? Xarfu qaaya soo ma ahayn?
Haaya lagu xira. Hadduu soo noqdo ka warrama, waxaa weye inaan isaga tagno ka dareernaa laga yaaba. Haaya, lan nabraxa caleyhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Laakiin Muuse hadduu yimaado, Muuse waa nebi ululcasmiya, waana nin adag oo weliba maxaa la yidhaahdaa, maxaa la shadiidan cala alxaq, shadiid cala alxaq, nin maxaa la yidhaahdaa qawi oo xoog badan oo maxaa la kala tuura af iyo adin ba ayuu nabi Ilaahi Muusa ahaa. Sidaa darada waad garanaysaa qibdigii waa tuu kala tuuray, fawakasahu Muusa faqada calayh, waa ka takhalusay. La soco. Walaalkii Haaruun markuu ku soo noqday, maxaa la yidhahdaa, muxuu qabtay? Garka iyo dhuuntu qabtay. Yabna umma, yabna ummi, waatuu yidhi, watuu calacalay. Maxaa la yidhaha, qaban ama joojine iikaadi, waatuu yidhi. Marka nin qawi ah xagga maxaa la jismigana qawi ah, xagga xaqana ku adag buu ah. Marka waxay dhaheen hadduu soo noqdo inaan ka kala yaacnaa laga yaaba, laakiin inta ka horraysa nactakif calayhi. Marka maxay faa'iideynaysaa wey? Lan raac caleyhi caakifiina xataa yarjica ilayna, ta'biid ma faa'iideynayso. Marka ninka la yidhaha Zamakhshari waa la cayrsada, daad baa lagu furay, daad baa lagu furay culimmada min asalafiyiin, min alashaacira wagayrihim, daad baa lagu furay. Laakiin wadaadada la safsaftay waxba ma aysan faa'iideyn. Ayib, aan ka soconno. Wa minhu waxaa ka mida maa baa ka mida, waman baa ka mida wey. Ma iyo man baa ka mida aawaadka muhiimka oo mufasirka iyo muxadidka iyo faqiihu u baahan yahay ayaa ka mida. Lishardi bay faa'iideeyeen, labada isku qabta shardi bay faa'iideeyeen, waxyaala badan bay wada faa'iideeyeen, labada shardi bay faa'iideeyeen. Minha qawlu tacaala baa ka mid maa nansakh, waa shardi maxaa la yidhaha jaazima ujeedaa, min aayatin ma nasakhna aw nunsiha, ama ma hilmaansiino weeye. Na'ti wey jawaab shardigan maxaa la yidhaha halkaasuu dhacay wey, na'ti buu leeyahay, waa reebay ujeedaa. Bikhayrin minhaa baan maxaa la yidhaha ku bedelaynaa, aw milihaa, ama iyadoo kale. Marka dood baa ka jira tafsiirka, mid ayada ka khayr badan baan ku bedelaynaa. Kalaamullahi ma kala fadli badan yahay? Haa, waa kala fadli badan yahay, biasbaab wa shuruud wa bicalaamaad. Ayib, aw mila, miliga maxaa laga wadaa? Miliyadu waxaa way iyaduna wujuuh bay ka imaan kartaa, miliyadu iyaduna wujuuh bay ka imaan kartaa, inta waqti umaayo ka soconaya. Ayib, taas maabaa lagu loo shardiyaa wey. Man yacmal su'an yujza bihi wey. Man yacmal waad ujeeda, maxaa la yidhaha shardiga wakaa yacmal waa reeban yahay. Suu'an xumaan qofkii shaqeeya, gaal iyo islaam wuxuu raba ha noqdee, yujzaa bay asal ahayd ee yujza baa la yidhi, yujza ayaa la yidhi. Marka waa la reebay majzuum xataa xarfi cilow, yujza bihi waa lagugu abaalmarin, waa lagugu dhadhansiinaya wey, haddaan Ilaahay kuu dhaafin oo dee aad muslim xumaan sameeyo loo dhaafay, laakiin gaal asaga waa lagu abaalmarin wey. Taana waa man oo shardiya wey. Walistifhaam bay labadaba faa'iideeyaan wey. Naxwa qawlihi tacaala wamaa tilka biyamiinika. Muusow maxaa leeyahay midigtaada maxaa ku jira weeye. Ayib, wamaa tilka marka waa istifhaam, waa ujeedaa wamaa maxaa leeyahay tilka biyamiinika, midigtaada maxaa ku jira. Taa waa istifhaam wey oo ah maa ku yimid. Faman rabbukuma, manna waa tana waa iyana istifhaam. Faman rabbukuma yaa Muusa. Fa'du hadda waxay meesha ay fasiraysaa jawaabtii, waxay ku xiraysaa shardi muqadar oo meesha ku qadaran oo laga fahmayo. Oo maxay tahay? Waad og tahay Fircoon ma ogola wujuudullaahi caza wajalla, waa diidan yahay. Marka wuxuu yidhi in kaana hunaaka rabbun faman rabbukumaa yaa Muusa. In kaana hunaaka rabbun, in soo shardi maaha. In kaana hunaaka rabbun maxaa la yidhaha faman rabbukum. Marka fa'da meesha shardiga ku qadaran iyo jawaabtiisa fa'da isku xiraysaa. Marka wuxuu yidhi in kaana hunaaka rabbun faman rabbukumaa yaa Muusa, rabbigiina waa keew. Ayib, Nabi Ilahi Muusa maxaa ka taqaanaa? Waa nabiga hadda aan ka sheekaynayne, nabigaasaa dood loola dhawaan karaa. Qaala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Maxaa loogu jawaaba? Rabbigana waxaa weeye rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu, khalqigiisa shay walba khalqigiisa midka siiye wey. Adigaan Fircoon oo nacnacale suuradan midka kuu abuuray wey, anigana suuradan ii abuuray, aniga adigu isuma ekin, anigu maxaa madhalays baa tahay, maxaa la yidhaahdaa anigu awlaad baan leeyahay, adigu shaydaan baa tahay, anigu ululcasmiyo weli Ilaahay baan ahay, adigu waxaa tahay ree hebel baa tahay, ree hebel baa. Allahan mid walba midkaan dheereeyey oo midkaan gaabiyey oo midkaan cad ka dhigay oo midkaan madow ka dhigay khalqahu, oo midkaan labada lugood ku dhigo sanka uu taagahayo, oo midkaan uu foorarsanayo oo dhulka uu ka raadsanayo burufley, allahan mid walba saa u kala dhigay weeye. Alladii acطaa kula shayin khalqahu wey. Ayib, uma hadaa, kabacdina hanuuniye, mid walba masaxaysa ku hanuuniyey. Aniga nebi iga dhigay, adiga maxaa la shaydaan kaa dhigay, mid maxaa la beerta subaxda ku kalahayo, mid dukaan buu ku kalahayaa, mid geel buu la joogaa, mid ari buu la joogaa, mid dukaan buu furanhayaa, mid maxaa la yidhahdaa waardi buu qabanhayaa, mid shirka bangi buu ka shaqaynhayaa, mid macallin buu kalahaya, waa la kala yaacba. Maxaa ku qadaran mataqaanaa meesha? Adigu Fircawnow lasta bikhaaliq walaa haadi, adigu waxna ma abuurtid. Alladii acطaa kula shayin khalqahu soo lama dhihin. Adigu horta wax ma abuurtid, caajis baa ta tabcaana, waa lagu abuura.
Waa loo duurxulhayaa. Sidoo kale lasta bihaadi, mid uu xanuuniye maahide, daalin mudilina ha tahay oo shaydaan ha tahay. Marka hor iska tag baa la yidhi. Xujadii markuu arkay meeluu ka baxay inuu waayey, ayuu wuxuu yidhi: famaa baalu quruuni luulaa? Marka ummadihii hore hadday saas tahay oo Rabbi jiro, quruunihii hore iyo dadkii hore maxay u caabud waayaan rabbigaasoo maxaa la uga leexdeen? Hunaa maxaa la yidhaahdaa? Almuraawaqa walxayda walishtiqaal bigayri maqsuud baa la yidhahda. Marka xujada lagugu qabto oo ishi dhiigto oo carabku qalalo oo bishimo ay soo noqon waayaan, yaa intaad madax xoogataad waxaad leedahay, "Oni hadda saas saas maxaa hawshaas maxay ahaydo hawsha war hawshaa maalinsi usoo noqo waxa la isku hayo rabbigan ka jawaab." Wuxuu yidhi, ummadihii hore hadday saas tahay maxay u caabudi waayaan rabbigaas aad sheegayso? War adigu caabudaa ummadihii hore iska daaye, maxaa la yidhahdaa, adigu horta nala hadal, adigu nala niqaasho. Doodii waa lagu qabtay, waa lagu qabtay. Famaa baalu quruun uulaa markuu yidhi, kabacdi maxaa la yidhi? Qaala cilmuhaa cinda rabbii baa leeyahay. Ummadihii horaa leeyahay cilmigooda agteeda, Alle agtiisa yaallaane, anigana lay weydiin, adna la weydiin maayo. Dooda u soo noqo. Doodii ka carar marka waa la jabsaday, waa la jabsaday. Tayib, ambiyada Ilaahay hadda, ambiyada Ilaahay waxaa weeye saaxib alxuja walbayaan walxaq wey ambiyada Ilahay sheekhu. Wakadalika man ittabaca alambiyaa watamasaka bilxaqi saaxib alxujati walquwa wey sheekhu. Laakiin qof aan diinba haynin oon xaq haynin oo wax meeluu ku ogyahayba aysan jirin oo meel caawa lagu dheelmaa, nin baa la war xaggee deganta si meesha qoraxda igu dhacdo. Ha nin marka iska guuraama degaa, waxaa weeye qorax meesha ku dhacdaba iska degahaya, iyo nin og meesha lagu socda iyo xaq wixii sawaabku wuxuu yahay ma isu keenahaya? Isu keeni maaya sheekhu. Waxaa la rabaa xaqa in la barto, diinta la barto, dariiqat alambiyaa wa xiwaar alambiyaa maxaa la daraaseeya ayaa loo baahan yahay. Tayib, aan ka socono marka istifhaam. Marka faman rabbakum hadda maad waa mawsuula u jeedaa wey. Wa nakiratayn bay ku yimaadaan, wa nakiratayn, laba nakira inay yihiin bay ku yimaadaan maad iyo mantu, mawsuufatayni oo la sifeeyey, laba nakiroo la sifeeyey ayay ku yimaadaan. Naxwa waxaa weeye marartu waxaan soo maray, bimaa baan soo maray weeye, bishayin baan soo maray wey, bishayin baan soo maray, mucjibin shaygaasoo wey. Waad sifaynaysaa marka. Marartu waxaan soo maray bimaa ay bishay baan soo maray weeye, shaygaasoo mucjibin. De u fiirsa wadaadada soo marka la qabaynaya, shaygaasoo ila waa la sifaynaya, halkaasaa sifada laga raaya, shaygaasoo mucjibin laka adiga ku cajab gelinayo. Shay baan niyow soo maray, shaygaasoo hee adiga ku cajab gelinayo. Marka nakiradii waa la sifeeyey. Marartu bishayin haddaad odhan lahayd, shaygu muxuu yahay? Markaasaa tiri shaygaasoo adiga ku cajab gelinayo. Ayib, wa biman duul baan soo maray weeye, yucjibu maxaa la yidhaahdaa laka adiga ku cajab gelinayo. Wa marartu waxaan soo maray bishaksin wey, wa marartu bishaksin baan soo maray yucjibu laka adiga ku cajab gelinayo. Marartu biman baan soo maray, mankaasoo yucjibu laka adiga ku cajab gelinayo. Man iyo ma waxay ku yimaadaan wa taamatayni weeye, ay nakiratayni taamatayni bay ku yimaadaan, iyagoo laba nakira oo taama ayay yimaadaan. Naxwa nicma maa sanacta, nicma maa ee nicma shay-an wey, shay baa nicmo iyo fiicnaaday weeye, wanaagsanaaday, sanacta aad samaysay wey. Ayib, wa nicma man weeye, ee nicma shaksan weeye, nicma shaksan. Hay, macnaha faacilkii iyo hadda isimkii iyo hawlahaas waqti kama gaaro, waqtiga manta iyo hawsha faacilkeeda iyo waqti kama gaaro. Ninka la yidhaahdo Sibawayhi iyo Abu Cali Faris iyo rag baa isku haya oo la isku dardara. Ayib, marka waa nicma waxaa man weeye, nicma man ee shaksan weeye, huwa asagu qof baa wanaagsane, huwa asaguba fi siri maxaa la waliclaan sawaa wey. Nin meligii oo boqoraa la ammaanayey, waxaa leeyahay qofka asaga waa qof wanaagsan, fi siri walcalan xaaladiisu waa siman tahay wey. Marka nicma waa nicma man ay shaksan wey. Wa mawsuulatayni bay yimaadaan wey, iyagoo mawsuulatayn ayay yimaadaan man iyo maa wey, ism mawsuula alladii oo kale bimacnaa bay yimaadaan wey. Naxwu qawlihi tacaala maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqa. Maa cindakum wixii agtiinna ahaaday, ima ladii midkii cindakum idinka agtiinna ahaaday, yanfaduu maxaa la yidhi ee yantahi waa dhammaanaya. Wax alla waxaad haysaan, maal iyo walad iyo hanti iyo adduunyo waxaad jamciseen iyo tol iyo qaraabo aad isu keenteen, wax alla waxaad ka naxdaan, yanfad waa dhammaanaya. Marka ha ku mashquuli wey, wax dhammaanaya oo faani ah yuusan waktiga kaa qaadi weeye. Wamaa cinda Allahi, wama ladii midkii way cinda Allahi alle agtiisa ahaadayna baaqin, wixii camal ah oo saalixa oo qowl iyo ficil iyo sadaqaad iyo khayr oo dhan oo maxaa la aad hormarsatana baaqi buu noqonaya, akoonku kuugu jiraa, bankigu kuu yaalla, aakhara lagu abaalmarinaya. Ayib, inta marka saas wey. Marka waa Waa ism mawsuul wey, ism mawsuul wey. Marka hadda maadii buu miaaliyey, laakiin manti uu ka tegey. Laakiin sharax oo kale waxaa ku qoran walahu man fi samaawaati wa min annaasi. Man mawsuul hadda Qur'anka o dhan bay ka buuxdaa. Midaas midaad u baahantihin maaha, midaas isweydiinahay maaha. Hadda uu gabagabaynayo wuxuu yidhi wata'ti way timaadaa, maabaa timaaday, wata'ti ma ayaa timaaday wey, faqad oo keliya wey, linafyi bay u timaadaa, wazaa'idatan bay timaadaa wey. Macnaha hadda wuxuu rabaa inuu kuu sheego ma iyo man waxyaalo badan ay ka dhexeeyaan waa kuu soo sheega, laakiin ma waxyaale ay gooni la tahay ayaan kuu sheegayaa. Wata'ti ma waa timaadaa faqad oo keliya wey, linafyi bay u timaadaa iyadoo wax nafyinaysa, waa sax wey. Wazaa'idatan iyadoo zaa'idana waa timaadaa. Waa runoo dee markay zaa'idka tahay, maad markay naafiye tahay, maa jaaa zaydun iyo maa jaaa camrun iyo maa naafiya maxaa la yidhahdaa, waa iska taa waa waadix wey, qofna hadda su'aal uma baahna. Markay tahay zaa'idada waa midda maxaa la rubama midda ku jirto oo kale, qalama, kayfama, maxaa la kuwa taalama kuwa ku jirta. Marka camalka marna kaafay ka dhigaysaa, maraysan ka dhigayn waa jirtaa, intuba waa jiraan wey, aqsaamteeda waa badanta. Wuxuu yidhi wa aqsaamuhumaa qaybahoodu, wa aqsaamuhumaa qaybahoodu buu ku yidhi kaiiratun waa badan tahay wey. Macnaha labadan man iyo maada damiirka hadda wa aqsaamuhumaa ee aqsaamu ma waa man weeye, kaiiratun waa badan tahay fi lcarabiyati, luqa alcarabiya waa runtiis aad bay u badan tahay wey. Meelaha qaarkood adugu macnahaad u haysatay baa lagaa diidaya, waxa lagu leey may kaaba maba ahaba. Ayib, ama maxaa la yidhaahdaa wa aqsaamuhumaa ee aqsaamu nafyi wa ziyaada in loo celiyana waa macquul, waa macquul. Laakiin maadaama man iyo maa laga soo hadlayay, wa aqsaamuhumaa manta iyo maada in loo celiyo saasaa soo degdegaysa. Wa aqsaamuhumaa aqsaamu man wa maa weeye kaiiratun aad bay u badan tahay fi lcarabiya, luqa alcarabiya aad bay u badan tahay macaanidooda wey. Kuwan keliya maana kuwa kaloon soo marina ayagana waa kaiira, waa badan tahay wey. Maxaa aad bay u tira badan tahay, macaanidana waa lagu hardamaya, madaahib baa ku jirta, rag baa isku haya, haanaantaa lagaa tuuraya, mid walba waa inaad la socoto wey. Ayib, muctasilaya ku kacaysan oo ashaacira meelay kaa tuuri, oo maxaa la yidhaahdaa saydiya meel bay kaa ridi, oo nimanka la yidhahdo maaturidiya meel bay kaa tuuri, oo baatiniya kayrkooda iyo shiica meel bayba kaa tuuri, iyo itnaa cashariya iyo nimankii maxaa la yidhahdaa ii sheeg fiqh jacfari meel dan buu kaa tuurayaaba. Ayib, laa nutawilu dheerayn mayna biyo biha ayada dheerayn ku dheeraan mayna biyo aqsaamtaas. Laa nutawilu biha aqsaamta ku dheeraan mayna hunaa halkan aqsaamta ku dheeraan mayne, waa isaga tegaynaa buu yidhi. Kutubta loogu talagalay ka akhrisa Muqni Labiibka halka ka muraajaco. Wa minhu waxaa ka mida min baa ka mida wey bilkasri. Tii hore maxay ahayd? Man bay adduunaan soo marayna wey. Tanna maxay tahay? Min wey. Tii hore waa ism wey, tanna maxay tahay? Xarf jaar wey, waa kala duwan yihiin wey. Liibtidaa'i alghaaya u sugnaatay weeye fi lmakaani kaiiran, makaan markii laga bilaabayo ayay in badan ku timaadaa. Wa minhu waxaa naxw qowlihi tacaala min almasjid alxaraami wey, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu. Ayib, marka min almasjid alxaraam halkaasuu safarka iyo rixladu iyo israagu halkaasu ka bilowday wey. Ayib, aw zamaani aw zamaan bay ku tustaa weeye, qaliilan wax yar wey, zamaankana wax yar ayay ku tustaa wey, marar bay zamaan ku timaadaa weeye. Naxw inaad tidhahdo min awali yawmin, war goormaa timid baa lagu, markaasaa tiri ji'tu, mataa ji'ta baa lagu saa tiri min awali yawmin, maalinta awalkeedii baan imid wey. Ayib, min awali leyli, habeenka awalkiisi baan imid baa tiri. Ayib, min wasati nahaari baan imid wey. Marka zamankana wax yar way ku timaadaa wey. Ayib, lamasjidun usisa maxaa leeyahay cala taqwa min awali yawmin, suurat albaqara, suurat tawba soo ma ahayn? Marka zamaankana waa ku timaadaa wey, qaliilan wax yar ku timaadaa. Ayib, marka macaanida waa badan tahay, iyadana wuu ka tegey. Walibayaan maxaa leeyahay intaas ah zamaankii buu kaga baxa weye, makaankii iyo zamankii. Walibayaan aljinsi, jinsi iyo qabiil dhan la cadaynayana waa u timaadaa wey. Naxw qowlihi tacaala fajtanibu rijza min alawthaani wey, fajtanibuu ka dheeraada alrijza waxyaalaha liita ka rijziga, najiska iyo qadirka iyo khabiiska, waxaasoo dhan baa laga wadaa, waxaasoo dhan ka fogaada weeye. Oo min alawthaani ku bayaansan weeye, min alawthaani wasanada iyo asnaamta iyo waxyaalaha ilahay hayrkii la caabudo ku bayaansan weeye. Ayib, marka mantu markay tahay bayaan ljinsi waxaa lagu gartaa baa leeyahay daabitkeedu waxaa weeye minta dhe, cafwan, minta markii la dhigayo meesha bayaaniya markay ljinsi meesha ay taallaa waxaa la dhigi karaa baa la yidhaahdaa alladii baa la dhigi karaa. Hadda waxaad oran kartaa fajtanibu rijza alladii min alawthan, alladii huwa alawthan, awthaanta ka fogaado. Ayib, laakiin mufasiriinta qaybo ka mid way diideen, waxay tahay muddaan ayadaa hadda bayaanu jinsi maba ahaba, fii baabihaa bay ku socotaa, waa tabciidiyow. Oo maxaa dhacay? Waxay dhaheen marka hore waxaa la leeyahay fajtanibu rijza waa caam, wax alla waxa qurunka iyo qashinka iyo nijaasada iyo waxa la qurunsado oo dhan ka fogaado. Kabacdina waxaa la yidhi min bacdi haa oo awthaantaana ka fogaado.
Wadaadda maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo Naasir Sacdi yaa ka mid ragga halkaa marow iyo keyrkiisba. Ayib, marka wadaadda halkaa maraana waa jiraan oo tabciidiya ku socodsiinayo, jinsiyada diidayana waa jiraan. Ka socon. Walitabciid bay ku timaadaa minhu qawluhu tacaala, naxwu qawlihi tacaala. Minhu ambiyadii waxaa ka mida man duul baa ka mida weeye kallama Allahu, Alla uu la hadlay wey. Minhum marka minta way ujeeda waa tabciidiya wey. Man kallama Allahu, Alla iduu la hadlay ayaa ka mida wey. Ayib, marka ambiyada Ilahay kuwa badan oo ka mid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay wey. Ayib, muxuu yidhi ninkii la oran jiray Camr bn Cubayd Almuctazil? Ilaahay baan ku dhaartay haddaan awoodi lahaa buu yidhi, wa kallama Allahu Muusa takliiman, inaan Qur'aanka ka tirtiro waan tirtiri lahaa buu Almuctazil. Leanna muxuu diidahayaa? Alla subxaana wa tacaala inuu hadlo ayuu diidahayaa. Marka wuxuu Qur'anka waa ka tirtiri lahaa wey, laakiin Qur'anka waa ka tirtiri karaa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma wamaa yajxadu biaayaatina ladhaalimuun. Caruurta maxaa Indonesia joogta iyo kuwa Morocco jooga, kuwa Soomaaliya jooga ayaa dhahay, sheekhow waad qaldantaye, maxaa la yidhahdaa, hoos dhig oo kor dhig oo god oo shad dhahayo. Marka xaggee joogaa wey? Hawshaa ku mashquuli wey, hawshaa ayada ma suurtagelayso. Walitacliili bay u timaadaa weeye, naxwa qowlihi tacaala yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciqi, ay min ajli sawaaciq, hanqarka iyo biriqda iyo gugaca iyo unkadka dhacaya daraaddiis bay waxay yeelahayaan farahoodii bay waxay yeelahayaan weeye, iyo anaamisha ayay waxay yeelahayaan dhegta gelinayaan min asawaaciq. Walbadeliya ayay ku timaadaa wey, naxwa qowlihi tacaala aradiitum raalli baad ku noqoteen bilxayaati dunyaa, nolosha adduunyada oo dhow, min alaakhirati badela alaakhira. Marka midaana waxaa lagu gartaa bale meesha waxaa la dhihi karaa kelimat lbedel baa la dhihi karaa wey. Aradiitu bilxayaati dunyaa badela alaakhira baad odhan kartaa, mintana meesha waad ka goyn kartaa. Qiila waxaa la yidhi waintihaa'i alghaayana way ku tustaa. Qiila, qiil baa jiro, waxaa la yidhi waxay ku tustaa, tadullu waxay ku tustaa oo faa'iidaysaa wey intihaa'i alghaaya, ghaayada iyo yoolka meeshuu ay ku dhammaanayseen way ku tusaayo. Wamuthila waxaa lagu mithaaliyey binaxwu ra'aytu waxaan arkay alhilaala, bishiiban waxaan arkay min daari, gurigaan ka arkay. Aragtida waxay ka mid ah hore, maxaa la yidhaahdaa, waa ibtidaa ilghaaya midda hore. Ra'aytu alhilaala waxaan arkay min daari, gurigaygaan ka arkay weeye, min khalali saxaab, daruurta dhexdeedana waa ka arkay. Middaa dambe wey marka midda la leeyahay waxaa weeye wa intihaau alghaaya la leeyahay. Marka wa fiihi nadarun baa ku jira wey. Ma wuxuu ku yidhi nadar baa ku jira, bimacnaa ra'aytu alhilaala, bishii waan arkay, min daari, anoo gurigayga jooga. Halkaasuu arag ka bilowday, xaggee ku dhammaaday? Waa min khalali dhexda wey, daldaloolada, min khalali saxaab, daruurta daldaloolada dhexdeeda halkaasay biriq iiga tiroon ka arkay. Marka birmaa wuxuu yiri wa fiihi nadar, nadar baa ku jira, waa mid oo la isku haystaa oo dood baa ka taagan. Aan ka socno, wuxuu weli tansiis alcumuum bay u timaadaa, cumuumka inay nas ka dhigto. Tansiiska maxaa laga wadaa? Tilka casharatun kaamilow oo kale ka dhigaysaa. Shayga ay gasho caamnimadiisa waxaa weeye maxfuud bay ka dhigaysaa, naski moyska looguma dhowaan karo. Walitansiis alcumuum, caamkii bay nas ka dhigaysaa. Naxwu qawli tacaala maa jaa'anaa nooma imaanin min bashiirin wey. Ayib, midaan dee waad garanaysaa, waa midii la ohan jiray zaa'ida wey. Maxaa la yidhi xagga ciraabta? Laakiin asalka maxay ahayd? Maa jaa'anaa bashiirun bay ahayd, mid bishaareeya oo maxaa la yidhi noo diga nooma imaan, saasay ku nacnacdhihi lahay. Marka saysan saa u dhihininba waxaa maa jaa'anaa min bashiirin, macnaha nafyigii bay waxay rabaan nas inay ka dhigaan. Maa jaa'anaa nooma imaanin min bashiirin, wuxuu raba ha noqday bashiir, mid 100% noo bishaareeya, mid 50% noo bishaareeya, mid 2% ma jirto, wax maba imaaninba, saasay ku leeyahay. Maa jaa'anaa min bashiir walaa nadiru. Marka waa tansiis wey. Marka waa ka xeeldheerta maa jaa'anaa bashiirun iyo maa jaa'anaa min bashiir in la yihahdo, aad bay u kala xeel dheer yihiin, waa kala fog yihiin. Waxaa naxw qawli tacala baa ka mida weeye hal tuxisu minhum min axadin, min axadin waa hadda ujeedadu. Hal tuxisu miyaad dareemaysaa ood aragtay, minhum xaggooda miyaad aragtay ummadihii kibray oo xaqa beeniyo, Alla beeniyo, rusha la dagaalamay, min axadin, hal mid miyaad ka aragtay wey? Waxaa weye lugtay furteen wey. Wakadalika nuhliku aalimiin wey. Cid kastoo ambiyada iyo xaqa iyo tawxiidka iyo diinta la dagaalantana waxaa weye daakiratul ayaam baa lagu darayaa, taariikhda waxaa weeye bay gelayaan, way tagayaan. Marka xaqa usoo noqday min axadin wey. Marka asal maxay ahayd? Hal tuxisu minhum axadan bay ahayd wey. Min markii lagu daray hal axad miyaad maqlaysaa? Hal gabar gabadheed miyaad ka maqlaysaa? Iska badaa nin inuu ka haree, gabar gabadheed ree hebel kama harin, ma maqasha? Gabar gabadheed kama harin wey. Ayib, wanaxw waxaa ka mida laa tudrib, maxaa la yidhahdaa, ha garaaci wey. Laa tudrib, ha garaaci wey. Dee naahiye laga dhigo, laa tudrib, ha garaaci, Min axadin, qof ha garaacin. Laa tudrib, ha garaacin weye. Min axadin asal maxay? Laa tudrib axadan bay ahaydu, qof ha garaacin. Min markii la geliyey, axad oo dhan, saqiir iyo kabiir midna ha u dhowaanin weeye. Marka tansiis ayay faa'iideyn. Haddaad hadhow inta laa tudrib axadan inta lagu yidhaahdo, yaad mid yaroo kuray ah yaad qac ka siisaa. Saalgur maxaa dhacay? Soo laa tudrib axadan kuma saa midkan yarkaa muxuu sheegayaa? Midkan yarka mid yar baan anigu madaxa saa uga taabtay, muxuu sheegayaa? Ayib, laa tadrib, laa tadrib bay ahayd asal la yidhahdo. Laa tadrib in la yidhahdo asal sax, laa tadrib in la yidhahdo, laa tudrib maaha. Taas annaga de waa noo godan tahay, laakiin saas waxaa wey laa tadrib in la yidhahdo, laa tadrib, ha garaacin, min axadin taas in la kordhigo. Macnaha waxyaala hameen wataan soo maraynay indala lafdan waataan soo maraynay, marar badanna waan soo marnay. Marka taxqiiqaadka waxbaa ku jira. Kitaabka ina adigu isagu ku wata maaha, waa ina adigu wadato. Hada alkitaab huwa laka, adaa wata. Inuu asagu laakiin iska kaa wato, hadduu haadaan ka dhaco, faacilka kuu nasbiyo, mafcuulka kuu godo oo iska ka waxwaxeeyo, maya, lama yeelayo. Laa tadrib wey, laa tadrib. Walfasli bay faa'iidaysaa weye, fasli kala saarid weeye, laba shay la kala saaray mintu faa'iidaysaa weeye. Naxwu qawlihi tacaala: wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Alla waa og yahay, waana u cilmi badan yahay, waana garanaya almufsida, midka wax fasaadinaya, min almuslixi, iyo midka wax aslaaxinaya, hagaajinaya, alla waa og yahay. Marka waa la kala min baa lagu kala saaray wey. Marka alfasli wa bimacnaa waxay ku timaadaa baabay ku timaadaa wey, bimacnaa ba'na way ku timaadaa wey. Naxwu qawlihi tacaala: yanduruuna min tarfin khafiy. Aayadda inu dhamaystiraa ficneed wey. Yanduruuna wataraahum, maxaa aha, wataraahum yucraduuna khaashiciina min adulli, wataraahum khaashiciina min adulli yanduruuna min tarfin khafiy. Waqaala aladiina aamanuu ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Aayaddaas waa aayad cajiibow. Waxay ku tusaysaa inta baadilka isku kaalmaysataa, tol baan nahay, ilmo adeer baan nahay, ehel baan nahay, qaraabaan nahay, wax walboo la isu gaashaan buursado, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa ehelkood iyo tolkood iyo qaraabadood. Waxaa weye dad waxaa ugu liita ninka intii raacday oo odaga u ugaaska u ahaa, oo nabadoonka u ah, oo madaxweynaha u ah, oo ra'iisul wasaare u ah, oo baarlamaan ugu jiray, oo oday u ah, usha u hayay, naar ka xaadiriyey. Min akhbath innaasi wa ashadduhum wey wa ardaluhum. Adigu mogta keliga haddii naar ay kugu waaxdo ama inkaar kugu dhacday, aday kula tagtay wey. Laakiin haddaad qabaa'il dhan iyo dowlado dhan, ummad dhan aad naar u horseedo, hadihi mushkila sheekhu, hadihi mushkila khatar wey. Ayib, aayadda marka maxaa la yidhi? Kabacdi markii la soo waday waxaa la yidhi yanduruuna ay annaar wey, ila yucraduuna calayha, soo lama dhihi calayha, cala naar bay ahayd wey. Yanduruuna way fiirinayaan, ila naar bay fiirinayaan, min tarfin waxay ka fiirinayaan. Taraf dee macaani badan buu leeyahay, xiribaha iyo baallaha waa la yidhahdaa, aragga laftiisana waa la yidhahdaa. Haddana huna halkan waxaa loo jeeda walcilmu cind Allah, waxaa loo jeedaa aragga laftiisa. Limaada? Waa la sifeeyey, waxaa la yidhi khafiyin baa la yidhi. Khafigu muxuu yahay? Ee yanduruuna way fiirinayaan, ila naari bay fiirinayaan, min tarfin, bitarfin bay ku fiirinayaan, khafiyin ee daciifa. Nin laya naar baa lagu gelinayaa oo malaa'ig ay shaankuulo kala daasho oo dabada laga soo garaacay oo wejiga loo jiiday oo feer lagala soo daalay, naartii xaggaa soo goosaysana arkoo qalbigu maxaa la dhintay oo sakaraada, ma il buu wax ku fiirin karaaba? Ishiisu wax ma arki kartaba, ishiisu waa laalaadaa, walciyaadu billah. Marka maxaa la yidhi? Yanduruuna ila naar weeye, min tarfin khafiin, maxaa la yidhaha, arag daciifa oo sakaraada oon iirbadda dunta lagu gashan karin ayay saa ugu fiirinayaan. Ma nin baa ninka tooganayo oo raba inuu dilo fiirin kara? Nin ninkii tooganayo oo raba inuu gowraco ama xabad ku dhufto ma fiirinayo, madaxu saa usu waxaynaya, walciyaadu billah. Ayib, marka nimanka waa lagu tegay, gaar baa ku dhacday. Marka xaqa ninkii waa hada jazaau min jinsi alcamal. Maxay samayn jireen adduunka markay joogeen? Indho waxay lahayn xaqa aan lagu arag, indho kibir iyo sanka isaa loo taagayo, cirka lagu fiirinayo, war kitaabka fiiri walaalo, aayadda fiiri, war aayadda nagad waxaad sheegayso. Waxaa leeyahay diidnay baa lagaa yiri. Kitaab alla waxaa ka adag diiday baa ka adag wey. 14-kii boqolkaa naqaanaa waxaa ka adag ka akhrisan mahayo. Haye, maanta ka qaad qaad wey. Marka yanduruuna min tarfin khafiyin, maantaa lagu hayaa, maanta lagu hayaa. Ayib, marka waxay faa'iideynaysaa ba bay faa'iideynaysaa wey, ba bay faa'iide. Wadaaddaa diido, waxay dheheen ba ma faa'iideynaysaa, sideedaa lagu daynaya, sideedaa loo daynaya, sideedii ayaa lagu daynaya oo darfigaa wuxuu ka imaanayaa, wuxuu ka soo fulayaa meel daciif ka soo fulaya, waa ka socdo waqti waaye. Wa fii bay ku timaadaa naxwa qawlihi tacaala: maadaa khalaquu min alardi wey. Mantaan laftigeeda, maadaa khalaquu min alardi ay fi lardi, In la yidhaha dhulka dhexdiisa maxay ku abuureen? Dhulka dhexdiisa maxay ku, ma buuray ku abuureen? Ma webiyaal bay ku abuureen? Ma kanaalay ka jeexeen? Maxay ka taageen wey? Hal buura ayagu ay taageen, webi ayagu ay dilaaciyeen, geedo waaweyn ayagu ay ka bixiyeen, war ayagu waxay keeneen maxaa la hana tuseen wey fil ardi. Saasa fida saasaa lagu fasiraya. Wadaadana waxay leeyihin maya, sidaa lagu daynaya, sidaa lagu daynaya. Mufasiriintu waxay leeyihin khalaquu min alardi, dhulka xaggiisa waxay ka keeneen oy ka soo saareen oy ka ahaysiiyeen ha keeneen. Marka labadaba labada tafsiirba waa jiraan, in la yidhaahdo qaayo laga dhigo iyo maxaa la yidhaha fiil laga fasir, labada waa jiraan. Wa cinda bay ku timaadaa weeye, macnaha aalaadkan iyo adawaadkaanu waxaa weeye mahadhadoodu waxaa weeye kuma anfacayso. Birmaawi intaa uu kuu sheegay waxay kaaga baahan tahay daraaso sanawaad iyo cimrigaa kula socoto, tamshi maca maxaa la xayaatika sheekh, inaad muraajacaysay u baahan tahay. Maalin walba cilmi baa Ilahay kaaga furaya. Wa cinda bay ku timaadaa naxwa qawlihi tacaala lan tuqniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a. Ayib, lan tuqniya ka deeqi mayso canhum xaggooda weeye, canhum xaggooda weeye, amwaaluhum maalkooda, walaa awlaaduhum awlaadooda iyo wiilashii iyo laandheerana iyo tolbaana iyo wixii, min Allaahi cinda Allaahi weeye, shay-an wax ay ka tarayso oo ay anfacayso oo u soo kordhinayso ma jirto weeye, ma jirto wey. Ayib, marka mintaan laftigeeda wadaadda waxay ku soconayaan asalkeeda ku soconaya, min jihati illaahi waxay kaaga taraysa ma jirto weeye. Cinda Allaahi ma ahane, min jihati illaahi alla waxay kaaga tarayso oo inay ku badbaadisaa oo maxaa le naar kaa badbaadiso oo janno ku geyso waxba kuu tari mayso. Wadaadana asalka ku socodsiiyan. Wa calaa bay ku timaadaa wey naxwa qowlihi tacaala wanasarnaahu Nuux wey, nabi llahi Nuux. Wanasarnaahu Nuux waxaan uga hiilnay, uga gargaarnay min alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina. Ayib, wanasarnaahu Nuux waxaan uga gargaarnay, uga hiilinay min alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina, aayaadka nagii mucjizaadkii beeniyey, ambiyadii beeniyey, rusushii beeniyey ayaan uga gargaarnay wey. Ayib, marka wanasarnaahu min alqawmi ee cala alqawmi bay noqonaysaa, min alqawmi cala alqawm. Wadaadana waxay yidhahdeen, basriyiintu ay ka mid yihiin, nasarnaa bimacnaa waxaan ku keenaynaa tadmiin baan ku samaynaya, nasara bimacnaa manaca wey. Saas daraaddeed meesha waxa la yidhaahdo bedel ma jiro wal asalkii baan ku soconaynaayo. Waxaan leenahay minta asalkii wanasarnaahu macnaha nasara waxaan ku keenaynaa bimacnaa manaca wey, manaca wamanacnaahu waxaa la yidhaahdaa min alqowm, markaas baan dhahaynaa. Marka tadmiin nasara waxaa la dimnisiinaya, macnihi waxaa la siinaya manaca, wadaaddaa ku socodsiiye ka socon. Wa minhu waxaa ka mida man maxaa min halkaasay kugu dayso. Wa minhu waxaa ka mida aalaadkii adawaadkii hal baa ka mida wey, hal ayaa ka waa xarafdii lialabi tasdiiq aliijaabi. Tasdiiq soo hore maanaan soo marin kamaa sabaqa, ardaday u badan tahay. Laakiin tasdiiq maxay ahayd? Tasdiiq waxay ahayd xukun bay ahayd, xukun bay ahayd. Waxay ahayd min baabi almubtada walkhabar bay ahayd, min baabi almaxkuumi maxkuumi calayhi bay ahayd. Ayib, saasay ahayd. Xanaa zaydun qaa'imun bay ahayd, zaydun qaa'imun, hada huwa tasdiiqu. Tii ayada waxaad gelinaysaa hal, hal zaydun qaa'imun, bimacnaa hal waxaa lagu weydiiyaa wujuudka, waxaa lagu weydiiyaa. Waxaad dhihi kartaa hal zaydun mawjuudun, zayd ma joogaa? Waxaad hadda weydiinaysaa wujuudihi, alaysa kadalik? Ayib, mar kale oo labaad hal waxa lagu weydiiyaa xagga sifaadka. Waxaad odhanaysaa hal zaydun qaa'imun, zayd ma taagan yahay? Hadda sifa zayd xaaladda wujuudkiisa ma weydiinaysid, laakiin waxaad rabtaa xaaladda iyo sifada uu ku sugan yahay inaad ogaato. Waxaad leedahay hal zaydun qaa'imun, war sifadiisa iyo xaaladdiisa ii sheeg. Hal zaydun qaacidun, hal zaydun qaariyun waad weydiinaysaa, markaas weydiinaysaa labadaba. Tan marka maxaa laga wadaa? Hadda waxaad wax ku weydiinaysaa nisbada iyo sifada wax oo iijaabi ah oo diidda ahayn, oo dhihi maysid hal lam yaqum zayd, hal lam yaqum zayd ha dhihi weyo, khata. Sidoo kale hal laguma weydiiyo mufradaadka oo dhihi maysid hal saydun, hal saydun maxay, hal saydun, hal sayd maxaa waa mufrad, hal laguma weydiiyo. Laakiin maxaa sayd mufrad waxaa wax lagu weydiiyaa ma zaydun baad odhan. Horta zayd muxuu yahay? Ma dahab ba, ma dhagax ba, ma shaydaan ba, ma insi ba? Ma baan isticmaalaya marka mufrad raba inaan wax ku weydiiyo. Laakiin hal maxaa lagu weydiiyaa? Taraakiibta iyo awsaafta howlahaas wax lagu weydiiya. Tibu ku sheegay, wuxuu ku yidhi hal waxa lagu weydiiyaa lialabi tasdiiqi aliijaabi. Tasdiiqa waa maxaa la yidhi? Waa mubtadiya khabar weeye, jumladii weeye. Ayib, jumladii caadiga waad garanaysa wey. Hal zaydun qaa'imun aan sheegnay oo kale, hal zaydun qaa'imun. Marka tasdiiq waa maxaa la iijaabi. Iijaab maxaa loo leeyahay? Nafyi lama ogola. Hal zaydun lam yaqum lama ogola, nafyi inaad meesha keento lama ogolo.
Laa buu ku yidhi atasawur, tasawur laguma weydiiyo. Tasawur muxuu ahaa? Mufrad buu ahaa. Tasawurku wuxuu ahaa inaan Zaydna gooni aanu ogaado, qaa'imunna gooni aanu ogaado. Haadaa huwa tasawur wey. Markaan Zayd fahmo, qaa'imna aan fahmo, haadaa huwa tasawur wey. Zayd waa fahmay insaan dakara inuu yahay, bini aadan, xagga idhig. Qaa'imna muxuu yahay? Istaag iyo qiyaam wax la yidhaha inuu yahay, isagana xagga idhig. Labadaas waxaa weeye tasawur iyo mufradaad baa la yidhaha. Markaan isu keeno oo yidhahda Zaydun qaa'imun, hada huwa tasdiiqun iijaabi. Ayib, laa tasawur weeye, tasawur maya, lama ogola, mufradaad wax laguma weydiiyo. Walaa tasdiiqin, maxaa leeyahay, salbi, tasdiiqa salbiga ana wax laguma weydiiyo. Oo hal lam yaqum Zaydun ma oranaysiyo, salbi iyo diido meesha isku keeni wey, halna intaas kaga tegay wey. Ayib, wa minhu waxaa ka mid a adawaadka muhiimkaa waaw baa ka mida, waaw oo muhiim ah. Wadaadku caawa ujeedaa wax yar buu ka taabtay. Waxaa la yidhaahdaa lowlaana waa nagu mashquuliye wey, lowlaana waa nagu mashquuliye. Waxay ahayd wow waaw inuu wax ooda ka qaadaa la rabay wey, iyadaa ila faa'iido badan wey, iyadaa fiqiyaadka ku fiican. Wa minhu waaw baa ka mid a limutlaqi ljamci, jamcin un isu keenid wey, xagga hubuudka, xagga nafyiga, xagga inaad maxaa la yidhahdaa waxay rabtaba ha noqotee, waxaa la yidhaahdaa waa jamcin baa laga wadaa, midkay rabtaba ha noqoto. Ayib, limutlaqi ljamc falaad. Hadda wuxuu rabaa inuu radiyo axnaaf iyo shaaficiye badan buu rabaa inuu hadda radiyo. Ilaa hadda maxaa leeyahay, markii masale la isku hayo shaaficiyana waxba tari maysa wey. Warniga sootaan shaaficiyan maxaad ii radinaysaa? Waxba tari maysa wey. Ayib, laakiin maxaa wax taraya? Xaqaa lagu kala baxaya. Rag shaaficiya badan baa hadda radinaya, xanaafna hadda warkeeda badaawo. Oo maxay tahay? Rag badan oo shaaficiya waxay qabaan waawdu waxay keenaysaa tartiib, dheg jalaq muusiina, maxaa la yidhaahdaa, waa ku gadaal xoora. Rag badanoo xanafiya waxay qabaan maciyay keenaysaa in la wada socdo, ayagana waxaa weeye waa daadraaciye wey. Labadiiba uma joojin. Wuxuu yihi falaa taktadi, ma keensanayso waawdu, ma keensanayso tartiiban, ma keensanayso sida rag badan oo culamaa shaaficiya, aimo shaaficiya ay qabaan wey. Weliba imaam Shaafici ba xataa loo nisbeeyey wey, laakiin Burmaawi hawshaa dheg jalaq uma siinin. Walaa taktadi, waaw ma keensanayo, tartiiban ma keensanaysa weeye, sida shaaficiya badan ay qabaan. Macnaha khilaafan lishaaficiya, maxaa la yidhahdaa, culamaa shaaficiya annagoo khilaafayno badan wey. Ayib, walaa maciyatan khilaafan lilxanafiya wey, annagoo xanafiye khilaafaynana maciyay keensanaysaa oo labada shay oo la isku xiro, isku cadfayso, waa isla socdaan ma keenaysa, iyana waa diidnay wey. Ayib, naxw inaad tidhaha jaaa Zaydun wa Camrun. Hadda jaaa Zaydun wa Camrun, wa Camrun waaw baa isku xirtay wey. Waawdaa markay isku xirtay Zayd iyo Camar, seen dhahaynaa? Seen dhahaynaa? Ma waxaan dhahaynaa Zayd baa horreeyey, Camar baa dambeeyey? Mise waxaan dhahaynaa Zayd iyo Camar macan, isku mar bay majiigoodu ahaa? Mise waxaan dhahaynaa waxaa weeye Camar baa horreeyey, Zayd baa dambeeyey? Taas baa marka baa dood furmaysaa. Wuxuu yidhi yaxtamilu, waxaa suurtagala, yaxtamilu Camrun macnaha ama yaxtamilu majii'u, yaxtamilu majii'u waxaa suurtagala qablahu ay qabla Camr inuu ahaba dhici, maxaa la yidhahda. Ayib, yaxtamilu waxaa suurtagala oo la suurtagalsan karaa weeye qablahu Camar damiirka in loo celiyo waa suurtagal. Yaxtamilu waxaa suurtagala, sideedana xamligu wuxuu ka yimaadaa asaamic almustamic, maxaa leeyahay, idlaaquna wuxuu ka yimaadaa almutakalim uu ka yimaada, waataan soo sheegnay. Marka yaxtamilu qofka hadalkaa maqlaaya wuxuu ku xambaari karaa qablahu Camar inuu yimid, qablahu qabla Zayd inuu yimid ku xambaari karaa. Ayib, wa bacdahu bacda Zayd inuu yimidna wuu ku xambaari karaa, wa macahu maca Zayd inuu la socdo ku xambaari karaa, intaba wuu ku xambaari karaa. Marka inaad tiraahdo waxay faa'iideynaysaa tartiib bay faa'iideynaysaa, maciyay faa'iideynaysaa, qablay faa'iideynaysaa, diidnay buu ku. Marka yaxtamilu qablahu wa bacdahu wa macahu. Marka damaa'irta inuu maxaa la yidhahda faahfaahiyo ayay ku ficnay, damaa'irta inuu sheego, yaxtamilu inuu faacilka sheego. Yaxtamilu waxaa suurtagala qablahu qabla Camar in maxaa la yidhahdaa qabla Zayd, Zayd horta inuu yimid Camar. Ilaa damiirka Camar maxaa lagu celinaynaa? Liannahu eesh aqrab lmadkuur inuu yahay halkaasaan u cararaynaa, wax kala rajaxay maadaama aysan jirin. Yaxtamilu waxaa suurtagala jaa inuu yimid weeye qablahu Camr inuu yimid qablahu qabla Zayd inuu yimid baa dhici karta, wa bacdahu bacda Zayd inuu yimid baa dhici karta, wa macahu maca Zayd in la yimidna waa dhici kartaa weeye. Marka walaa murajaxa, wax kala rajaxayana ma jiro weeye wadaadadu, laakiin dood adag baa jirte. Burmaagu intaa ayuu ku gabagabay wey. Mahadhadu waxay tahay baabkan asaga oo hadda fasalkan asagaan soo gabagabaynay waa fasal aad muhiim u ah wey. Hada alfaslu maxaa la fi xuruufi almacaani wa fi adawaati almacaani wa fi kalimaati almacaani min ahami abwaab luqa ayuu ka mid yahay, wa min ahami maxaa la abwaab usuul fiqh ayuu ka mid yahay. Wuxuu u baahan marka inaad daraasayso daraasa mucamaqa muwasaca, maxaa la yidhaha, tawiila inaad daraasayso ayuu u baahan yahay wey. Laakiin Inaad iska dulmarto kaa saari mayso wey had iyo jeer. Midda kale, la soco, mar walba ood wax fasirayso wuxuu u baahan yahay si gooni. Tan waan aqaanaaye, 91-kii baan akhristaye, waa isaga soconaya, kaa saari mayso. Mar walba ood fasirayso ood waxaa leeyahay wax sharxayso, waxaad u baahan tahay inaad ku ilnaqdo ood ka baaraandegto ood go'aan ka gaarto ayuu u baahan yahay meesha ayadaa wey. Waa ilaa 91-kii baan arbiciinka akrinayay, waa ilaa maxaa leeyahay ajrumiga 91-kii baan akrinayay, waa maxaa leeyahay, kaa saari mayso. Waxaa loo baahan yahay had iyo jeer markaad wax akrinayso inaad maxaa la yidhahda aad xarafka asaga iyo masalada ayada iyo isimka asaga iyo ficilkaas inaad ku ilnaqdo ayay u baahan tahay wey. Hada bilahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.